Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga tashanayay qabsoomidda shirweyne lagu horumarinayo dastuurka wadanka. Waryahayaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Shirkan oo loogu magacdaray madasha wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka oo saddexdii bilba mar la qabto ayaa inta uu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqeynta dhinacyada ka qaybgalaya kulanka iyo u diyaargarowga shirweyne heer qarana oo lagu daafuri doono ololaha dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka, kaas oo bisha Oktoobar ay qaban doonto wasaaradda dastuurku. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka dastuurka dowladda federaalka, ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan oo ay ka qaybgalayaan wasiirada dastuurka ee maamul goboleedyada dalka ka jira.
Waxa kale dhan oo laga shaqeynaya hadda waxa waaye waa wax lasoo dhammaystiray waaye, oo ah waxyaalihii technicalka ahaa oo luqadii dastuurka lagu qori lahaa iyo wixii isla dhaafsanaa si loo toosin lahaa. Laakiin shaqadii dhabta ahayd oo hartay waxaa waaye sidii xal siyaasadeed loo gaari lahaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo looga gaari lahaa waxyaalaha federaalka qabyada ka ah weli. Maxaa ka mid ah waxyaalahaas? Waxaa ka mid ah awood qaybsiga. Hadda saa ogtihiin, awood qaybsiga keliya oo dastuur ku qoran waxaa waaye qodobka 54aad. Waxa keliya uu ka hadlaynaya waxaa waaye afar awood uu ka hadlaya, oo ah arrimaha dibadda, difaaca, maaliyadda iyo jinsiyadaha iyo immigrationka, citizenship, immigration. Intaas wuxuu leeyahay federal governmentiga iskale, dowladda centraalka iskale. Intii kale 2012kii si ula kaca ayaa loo dhaafay, layidhi yaan laga hadlin. Sababta loo dhaafayna waxay ahayd markaas 2012kii waxaa jira hal maamul goboleed keliya dhisanaa oo ah Puntland, intii kale ma dhisnay. Marka waxaa la yidhi awood qaybsigaas kaleeto ha laga hadlo markii ay soo dhammaystirmaan maamul goboleedyadaas.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.